Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo aan garanaynin wax khalada oo toosaan ka hadlaniyo, khaladkaa iyo khaladkaasaan galay ama idinka galay ama bulshada ka galay, ha layga raalli ahaado. Haddana si guud ayaan idin leeyahay, si guud baan idin leeyahay, intaana barnaamij kaliya war kaliba gelin, ilmaada rayaalow raalli ahaada, xaal iyo apologies qaata. Wax alaaliyo wixii ina kala gaadhay cafis iyo musaamax. Wixii aniga aad ii geysateen caf iyo musaamax baad ka tihiin, idinkana wixii aad iga tirsanaysan caf iyo musaamax, waxay doonaanba waxaasi ha ahaadaan. Waayo waxaan ku fashilmay aadan ahaantayda, dadku badanka guulahooda ay sheegaan, waxaan ku fashilmay anigu inaan fahmo in arrimaha Soomaalida dhexdooda ahi ay yihiin sida qisadii Carabta ka dhex dhacday. Waxaa la laba ninoo Caraba oo wada socda ayaa waxay meel bidhaan fog ka arkeen wax taagan. Dabeetna waxay isku qabteen waa gorgor iyo waa ri. Mid baa yidhi, "War, wax halkaa ka muuqda waa ri." Musuukii kale yidhi, "War, wuxuu waa gorgor, inagey baanu soo aragnaba waxani." Wayba doonteenoo way u tageen. Neefkii markii ku dhowaadeen ayuu duulay oo gorgorkii uu noqday. Kii ku yidhi waa gorgor baa ku yidhi kii yidhi waa rida, de maxaan kuu sheegay, wakaasoo wuu duulay. Deetna wuxuu ku yidhi, wuu sadkeynayaa moogtahay, "Canza walow taarat," xataa haddii ay duusho buu yidhi waa riniyo waxan. Mala fahamtay pointiga? Xataa haddii ay duusho waa ri waxan. Waxaan uga socdaa markaa arrimaha Soomaalida dhexdooda ah, ama siyaasad ha ahaato ama deegaan ha ahaato ama taariikh hore ha ahaato, wax alaali waxay doonto ha ahaato, waa arrimo marka laga doodayo ama laga wada hadlayo ama laysla falanqeynayo aanu qofna diyaar u ahayn inuu kale pointigiisa la fahmo ama ay meel isugu yimaadaan ama ay isla eegaan sideebay hadda wax ku habboon yihiin, ama xataa arrimo xal lagu raadinayo ee ay yihiin arrimo ah, brother, anigu sidanaan aaminsanahay, anigu W baan xarafkan u haystaa, adna M baad u haysataa, saasaad aaminsan tahay, adna kaagaad ku adkaynaysaa, adna kaygaan ku adkaysanaya. Haddii aad iga hesho xataa doodii, maxaan ku leeyahay? Canza walow daarat, xataa haddii duusho waa ri. Sidaa awadeed waxaan ku fashilmay inaan fahmo arrimahan Soomaalida dhexdooda ahi inay yihiin arrimahaas mindi mindi ku taagta ah, qofna aanu diyaar u ahayn inuu wax fahmo, qofna aanu diyaar u ahayn pointigaaga inuu kula eego. Si kastaad taariikh u keento, si kastaad xaqiiqooyin u keento, si kastaad buugaagta intaad uga soo saarto dadkii waay aragga ahaa xilligaas joogay goobjoog ah waxay qoreen intaad usoo saarto, aad miiska ugu soo saarto, aad tahdo, "Warba waxaan iyo waxaan ila eeg," inaanu qofka Soomaaliga diyaar u ahayn sidan isagu uu jeclaysanayay si ka duwan inaad xataa u hadashada wax u dhigto. Maadaama qodobkaa ku fashilmay, arrimaha Soomaalidana si hoosoo dhiiba aan u dhex galay, xaal iyo apologies weyn baan bixinaya. In yaroo faahfaahinoo kooban aan ka yara bixiyo intaan ka hadlayo raaligelintaan doonayo inaan bixiyo. Markaad tahay qof dhalinyaro ahoo garaadkiisuna uu koboc ku jiro, aadna wuxuu akhriyo oo had iyo jeer jecel inuu macluumaad iyo xog cusub helo, wax ogaalka u gaajaysan, faduulina ah oo wax kasta uu jecel inuu ka salgaadho si wacan u fahmo, fudaydna uu kuu raaco. Waa ciladeeda fudaydku. Fudaydku waa mid kamid a ciladahayga ugu waaweyn. Waxaa badanaya tijaabintaadiiyo wax isku daygaaga. Marba waxaad soconaysaa halkan angle-kan wax ka eeg, angle-kan kale wax ka eeg. Tijaabada ka biqi maysid marka sifooyinkaasi ay kugu kulmaan iyo inaad wax eegto. Waxaa dad ku guulaysatay, falilah alxamdu. Haddaad ku fashilanto, sidan marka intaad ka soo fadhiisanayso, waa raalli ahaada, waa ku fashilmay waxaas. Pointiga weeyaan pointigan ka hadlaya. Sanadkii 2021-ka bishii sideedaad ayaan imid magaalada Istanbul. Sanad aan dibkii Burco iska jarayaan magaalada la yara qabsanayay. Kabacdi 22gii baan jaamacad ka galay magaalada Burco la yihahda Gelişim, magaalada Istanbul baan la yihahda Gelişim. Jaamacadda waxaan ka galay facultygan la yihahdo Political Science and Public Administration. Kadibna markii aan siyaasaddii in muddo ah casharadeedii waxeedii aanu qaadanaynay ayaa waxaan fahmay in siyaasadani aanay ahayn wax halkan bannaanka iska yaallo oo gaar ah inaga madax bannaan, ee siyaasaddan la sheegaya ay tahay noloshan inagu aynu ku noolahay. Siyaasaddu waxa weeye noloshan aynu ku noolahay, sidaynu u noolahay, sida waxyaabaha jaangoynaya qaab nololeedkeena, sidaynu u fikirayno, maxaynu isku afgaranaynaa, maxaynu ku heshiinaynaa. Bulsho waxaynu noqonaynaa sariixo si cad wada hadasha, ma bulsho munaafiqiina, ma bulsho kala baqda, ma bulsho isu soo buudo oo isu waxaan waxa jaangoynaya nidaamkeena siyaasadeed siduu yahay. Nidaamkeena siyaasadeed baa jaangoynaya habdhaqankeena shakhsiga iyo habdhaqankeena bulsheed in badan oo ka mid a. Sida aawadeed waa mahuraan oo waa waajib in qofku uu arrimaha siyaasadeed ee waddankiisa iyo dalkiisa xogogaal u ahaaba. Haddii aanu arrimaha siyaasadeed ee waddankiisa iyo dalkiisa ama xataa waddanka isagu joogo aanu xogogaal u ahayn, qofkasi dabino badan buu ku dhacaya. Adi ka hor adoo kiis yaroo aadan ogeyn inuu dembi weyn yahay intaad ku dhacday, 10 sano ama 15 sano layskaga kaa xukumay. Cimrigaagii oo dhan baad 15 sano cimrigaaga ka mid baad waayeysaa, khasaaraysaa. Dabeetana waxaan fahmay in Hargeysa iyo Barliin, caasimadda Jarmalka, waxa isdhaafiyey aanay ahayn meelahay ku kala yaalaan oo midna Yurubiyan tahay, midna Afrikaan ay tahay, mid walba dadkeedu siduu u fakero. Waxaan fahmay London iyo Muqdisho waxa isdhaafiyey inay tahay mid walba dadkeedu siduu u fakero. Kadibna waxaan jeclaystay ama aan isku dayay inaan tijaabiyo in qofka dhalinyaro badan oo Soomaaliya igu xidhan meeshii shanta Soomaaliyeed ba isugu jira, in qofka dhalinyarada ee Soomaaliga ahi aan ka daayo mawduucyadan badanka aan la wadaaga anigu iyo ama siyaasadaha iyo waxyaabaha adduunka guud ka dhacaya ama caalamul islaam iyo mawduucyada Soomaalida ka baxsan, oon arrimaha Soomaalida gudahooda galo, si iyadoo Niyadeyduna Ilaahay siduu igu og yahay ay ahayd, waxba igama ahayn, waxagaajiba iga ahayd mawduucyadaas ku haysaan iyo pointiyadiina kala cadcadaysa. War naadar waha, war waxay waxaasan khalad ku leedahay, anna waxaasan khalad ku leeyahay, waxaaga haysaan waxayga man haysanayaa, oo intaanu saa isula fahan. Faduulnimadeydii iyo fudaydkaygii ayaa igu soo riday. Markaa isweydiina, maxaynu waxan dibadda ahuun iyo Soomaalida ka baxsan un ugala hadlaynaa dhalinyarada Soomaalida, aynu waxyaabaa iyaga gudahooda ugala hadli weynay? Waxyaaba la yaab kale waxaa kamid ah markii fikradda aan qaataan, fikradda aaminaan doonaya inaan dhaqan geliyo, sidan oo kale soo fadhiisay baan barnaamijkan oo kale soo jeediyo, masaan idhi: maxaa dhalinyarada Soomaalida aynu ugaga sheekin wax dibadda, maxaynu iyaga wax dantooda ugaga sheekan weynay? Muuqaalka haddii lasoo raadiyo waa lasoo helaya. Sidan oo kale aan u fadhiyey, aan isku qanacsanaa, Ilaahay ay daayey, aan lahaa waa in dhalinyarada arrimaha dantooda lagala hadla, waxyaabaha gudaha Soomaalida, si ay u fahmaan Soomaaliya maxay isku haysaa, maxay ku kala tagtay, xaggay sartu ka qununsatay, xaggay salaadu ka xidhmi la'dahay, maxaynu u heshiin la'nay, maxaynu isu aamini la'nay. Wax oo dhan si loo fahmo waa in arrimaha Soomaalida si dhiiba loo dhex galaa. Dhibaatada igu dhacday waxa weeyaan arrimihii Soomaalida basal igu noqday. Marba mid in baa ila sii degta, marba in baa ila sii degta. Somalilanteeda banaankaasaan ula baxay, Somalilanteeda anu wanaagsan waxaan jirbaan ku hay, banaankaasaan ula baxay. Wixii way kasii darsay. Markii dambe waxaan gaadhay heer inta laysoo waco lagu yidhahda: "Aadarow, reer Daahir baa halkan caawa la jafayaayo, mid baa halkan lacag iyo bariis iyo wax ku gaay ka sheekanaya, kaa reer Daahir dacayadda ka difaac." Waa naxay niyo, wallahi bilahi kaftabaad maysan, waan iswaayey wallahi. Ninkii dhammaaya digriis aadan sahan baa leeyahay reer Daahir kaale dacayad ka difaac. Waa wasahay soo eegin, waan ogahay inaan fashilmay. Wallahi kaftabaad maysan, waan fashilmay, waan ku fashilmay waxan ka kaalay. Waan naxay. Markaasaan ogaaday inaan khadka ka baxay, inaan jar ka dhacay. Markaasaan ogaaday oo Soomaalidana aanay dooninba wax iyaga dantooda iyo arrimaha gudahooda iyo waxa daakhiliga in lagaba wada hadlama aanay doonaynin, ay doonaysa wax waliba inay saa isugu hursanaadaan oo caalamul islaam iyo arrimahaasu nagala hadliyo mawduucyada qofka arrimihiisa gaarka isaga khuseeya, arrimaha bulshada. Maalinkii lagu yiri kaa reer Daahir ka difaac, halkan baa la dacaydinayaa, maalinkaasaan ogaaday inaan iswaayaan jar ka dhacay. Deetna waxaan go'aansaday inaan social mediaha muddo ka dhex maqnaado. Muddo 4 bilood, 3 bilood ku dhow baan social media totally ka maqnaa. Totally social media waan ka maqnaa. Bugaagteeda baan iska jafayay, iska akhrisanayay, jawi degan baan ku duulayay. Haddaan go'aansaday inaan dib u soo noqdo. Marka imaado riyaalow, Ilaahay wadar warka cad buu jecel yahay. War waan ku fashilmay mawduucii siyaasadda Soomaalida dhex galeen, waan ku fashilmay sida wax u soo gudbinayena, waan ku fashilmay intentionkayga iyo ujeedkaygana Ilaahay subxaana watacaala waa ogaa, idinkuna waad ogtihiinoo dadka kala hadlay ma ihi. Ujeedkaygu wuxuu ahaa war waxan aynu isku hayno borto aynu isla faham. Laakiin xataa wax si kastoo aad caddayn iyo dood iyo 150 wax u keento, kii bidhaanta halkaa ka muuqata rida u arkayna rib buu arkaya, kii gorgorka u arkayna gorgor buu arkaya. Ma jirto markaa sabab laysu sii jiijito, loo sii buuqbuuqaaba. Intaas aan barnaamijyada siyaasadda Soomaalida iyo arrimaha ku dhex jiray, markasta waxaan isku dayay inaan ka hadlo maxaa khaldan, maxaa saxan, maxaa khaldan, maxaa saxan, aan eego wixii saxan. Waayo waxaan ogahay intaanan anu mihi dadka follower iyo subscribe iyo waxaa ka fikra mihi. Waxaan ogahay Ilaahi subxana watacaala maxsharka intuu isoo taago in wax kastoo halkan aan ka idhahdo uu iweydiinayo, wax kasta goranaya: "Aadana waxay waxaasaa tiri, ka jawaabtay." Haddana waxaan jawaab u haynin oo aanan waxaan sidii saxda ahayd markaa aan anigu saxda u arkayaan ka aaminsan aanan waxaan u sheegin, Ilahay aakhira waxaan isla hortaagan mahayo. Anu ma doonayo social media inaan aakhiradeyda ku waayo, inaan wixii aan ku anfacayo dadka ku anfici karo ana isku anfaca mooyaane. Sida awoodeed mar kasta doodan qabo ama fikradan qabo waxaan iska taagaya dhanka saxan ama saxnimada u dhow. Weligii inaan meel soo taagay ma caytamin oo cid ma aflagaadaynin, pointigaygu man caddaysanay, pointigaygaan anigu u jeeda markaasaan doonayo iyo xagga Somalilanimada dabcan anigoo u janjeerade Somaliland baan ka kaalay. Dhibaatada waxa weeyaan qofka Soomaaliga ahi xataa maaha social media, markaan maqaaxiyaha isugu nimaadna asxaabteeda aanu doodayno, isagu ma doonayo maxaa saxan maxaa khaldan inuu kala garto. Hebelow, pointigaa iyo pointigaa ma kaaga saxanaya, adna kaasada igaga saxantay, inaynu wax isu qirno ma yaqaano. Qofka Soomaaliga wuxuu doonayaa wuxuu isagu doonayo, maaha waxa saxan, maaha xataa waxa saxan uu ogyahay. Wuxuu isagu doonaya xataa hadday khaldan yihiin inaad la doonto, haddii aadan la doonin ey ee dhalay baa tahay. Wuxuu isagu diidan yahay xataa hadday saxan yihiin inaad la diido, haddaadan la diidan ey ee dhalay baa tahay. Dhibaatadaas xaggee iga haysataa? Igama haysata keliya arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, ifan xataa Somaliland gudaheeda. Masalan Somaliland iyo Soomaaliya markay noqoto, anu Somalilanteedan pointigeeda ku doodaa, Somalilanteedan pointigeeda difaacanayay, reer Soomaaliya way igu kacayeen. Asxaabtayda kuwan caadiga, asxaabta caadiga isu naqaan, xataa qaar ma soo wacani dacaydinay walaa maalmahan waa majuuma meel lagu geliyey, waa lagu kacay. Ka kaale Somaliland gudaheeda la imanaya, Somaliland wax khaldan ay sameynaysan arkaya, ruuxay waxaan waa khalad baan leeyahay. MOU ga anigu khalad baan u arkay, la khalad baan ka aaminsanay, waanaan kasoo horjeeday. Dagaalkii Laascaanood oo kale Somaliland waan kaga soo horjeeday, ilaa haddana waan kasoo horjeeda. Dagaal gardarraa baan u arkay maalinkaas. Ifan xataa waalidiinta iyo aabbaha iyo inta lala hadlay baa lagu yidhi: "Inankaagan huwan buu noqday oo lacag baa ku socotay, igaygu dhahay naga qabso." Oo anigii aabe aanu kala dhacaynay maalmo dhan, liidkaanu kala raacayna, halkaasaa lagula gaadhaya. Ma aha qofka Soomaaliga ahi, ama reer Somaliland ha ahaado ama reer Soomaaliya ha ahaado, kaama doonayo war maxaa khaldan, maxaa saxan, maxaanu khaldanan meesha ka saarna, maxaa saxan aynu ku wada soconnaa, pointiga maada igaga saxan mise anaa kaaga saxan? Maya, anigu sidanaan doonaya. Haddii aadan doonaynin cadow baat, huwan baa tahay, balaayaa tahay, sidan baa tahay, Amxaari baa tahay, Yuhuudi baa tahay. Shaambadaa la samaysay, qolo kasta shaambada gaari bay seeta, horgal baa tahay, kan kalaata. Dabeetana waxaan isweydiiyey, war horta pointiga waxaan pointigan u soconnaa waa maxay?
Markaan doonaya arrimaha Soomaalida inaan dhex galo, pointigaygu waxaa niyo dhalinyarada waxyaabahan laysku hayo intaad la falgasho, dhex galo layfafkiiyo meel walba intaad ugu tagto, xataa war pointiga iyo pointkaas isku hayn halkaas wax ka khaldameynay, waxaynu hagaajisano, idinkuna noolaada, aniguna aan noolaano. Wixii waxay noqotay maalin ba in qola kugu kacdo, maalin bana qola ku sidato. Ma doonayaan dadkani xataa inay wax fahmaan, inuu dadkan social media iska wada jafaya habeenii maalin, layfafkiiyo meelahan isku jafaya. Mid wax akhriya waa ku yari, mid xog haya waa ku yaryahay, mid wax la isku dilay garanaya waa ku yaryahay, mid wax la isku jiray garanaya waa ku yaryahay. Intaa guud marka la sheego mooyaane. Dabeetna waxaan isweydiiyey, what's the point waxaan oo dhan aynu sameynaa haddii 2026-ka 6da bilood ee ka hadhay, 7da bilood ee ka hadhay ba aynu fadhiisanaan ka doodno Somaliland iyo Soomaaliya, weligeen meel isla gaari mayno. What's the point marka inaynu doodno? What's the point inaynu arrimaha Soomaalida hoos usii dhex galayno, arrimaha ka wada hadalla? Horta dhibaatooyinkaas waa dhibaatooyinkan fahmay, waana fashilka igu dhacay, waana dhirbaaxada igu dhacday. Intaas waa point. Intaa halkaa idhi. Waxaa intaa isii raaca abuurtayda reer Burcaanay. Anugu Burcana hawd baan ka sii ah. Intii nolosha aan la qabsanayey, intaan la qabsanayay nolosha, 4 sano cimrigayga ka mid miyi baan kusoo qaatay. Miyigana dhaqankooda munaafaqad lagama yaqaaniyo diblomaasiyadeyn iyo reer magaalnimo. Dad waxaanu nahay xag dadkayga reer hawdkahay afkan waxay kaa leeyihiin iyo uurka waxay ku haystaan isku mid ay yihiin. Ma naqaano sida wax loo munaafaqadeeyo, sida wax loo dabo. Anigu haddaan kusoo hor fadhiisan wax kuu sheego waxaan waan aaminsanay. Hadda haddaad su'aal wax iigu weydiiso, waxaan ka aaminsanahay baan kuu sheegaya. Ama wadnuhu ha ku go'o, ama waa halkii hableha xashwadu ha ku dhacdo, ama girgiriir, ama ka nax, ama ku farax, ama ilahayge, waxaa doonto samee. Waxaan aaminsanahay baan kuu sheegaya. Ma garanayo sida wax loo kala diblomaasiyadeeyo. Xataa anoo jaacad siyaasadda ka bartay waan awoodi waayey. Beri dhaweydaan Hargeysa joogay, 3 bilood baa Hargeysa joogo. Ninaan saaxiibanaayo Sacad Musa baan ku naa munaafaqadda Hargeysa i bar. 3 bilood baan joogay. Maxaa igu kalifay? Qof baa ku odhanaya waad kulmaysaan Hargeysa, cabaar baad ira wada hadalsan, waraadan goormaa timi maalin dhawado markaas igu kunaya, war baynu soo wada hadalno, aynu soo wada hadalno. Markuu igu yidhaahdo iga sii tagayaan, waxaan u fahmayaa ninkan ama inuu hawl iga leeyahay, ama hawl ii wado, ama ay wuxuun jiraan uu doonayo inuu igala hadla. Fiidkaas ka waca baari lahaa maanta odaygi aynu soo wada hadal leh. Haa dee ni waxaan ku lahaa maya aynu show aynu soo wada hadal ladaynay. Waxa weeye naga hor dhaqaaq, waan kugu daalay, waad fool xun tahay. Halka diblomaasiyad fahankeeda iyo reer magaalnimo halkaasaan ka jooga. Ceebtiisa qofku inuu qirtaa waa wanaag iyo karaamo weeyaan. Mahma Carbe baa ahayd, raximallahu imraan carifa qadra nafsi. Qofku markuu qadarka naftiisa garanayo, ilmaadareyaal, wax alaaliya waxaan idin soo lahaa wax munaafaqad iyo naxli ku dhex jiray maayo. Waxaan aaminsanaa baan sheegayey oo aan ku doodayey. Taasina waxay igu sii dartay dhibaato kaloo ah in systemka social media lagu joogiyo waxaan aan ahayn waxaad aaminsan tahay inaad sheegtaba. Ninkii la odhan jiray Kaafku habaan filaya, ninkii yidhi dunidan waxa weeyaan masrax ay dadku yimaadaan iyagoo xafladahan la yidhahdo xaflata tarakurka ee ay nimankan reer galbeedku samaystaan ee wejiga wax lagu soo xidhay lasqariyo Halloweenka oo kale, iyo aniguna wejigayga saxda ahaa baan la yimi buu yidhi. Dadka social media joogaa waa Halloween kaasoo wejiye kale ay wada xidhan yihiin oo qof kasta uu kula marxabaysanaya, wuxuu siiye aaminaadihiisa wixiisana hoos buu ku haystaa. Anigu reer miyi baana ilaab jaahilaana, reer magaalnimo melihi, wejigayga caadiga ahaa baan idin leyn. Idinkaa dabeetana akhira igu diray, idinkaa akhira igu diray. Ka kaalay hadal iyo dhammaan dowladdu ma shaqeeyo, kushubashaan uguma ihiyo, cidina intay wax igu shubato afkeeda kuma hadlo oo kaar la xoqda ma ihi. Waxaa lalihi waxaan aaminsanahay oo dhan, waxaan sheegayo dhan waxaan aaminsanahay bay ahayd, doodan aaminsanahayna way ahayd. Intaasoo dhanna waxay sii dheen mar kale. Ilaah baan ku dhaartay, kaftan baad moodaysaa dhibaatooyinka iga soo gaadhay arrimaha Soomaalida hoosaan ka hadlayay, dhibaatooyinka iga soo gaadhay shakhsiga personalka ah, dadkii isaga kiin soo ohiyey TikTok idinku yimaadee, Allah asxaabay Soomaaliya maanta wax ma idinku dhacday idinku yidhaahdaa. Wallaahi bik baan kugu yidhi dhibaatooyinka igu dhacay haddaan intaan soo fadhiista idinka sheekeeyo. Laakiin de ninkii weynaay degrita aadan sahan baan caban karayn inuu intuu meel soo fadhiisto dhibaatadan baa gaadhay, dhibaatadan baa gaadhay baan odhan karay. War waxaan ilmaadareyaal waa nin reer Somalilaana, Somalilanimadiisa ku dhegan ilaa qiyaamaha, Somalilanimadiisa ka laalaadaya, nin qabiilada si wacan u kala yaqaano oo asxaabtiisa la kaftama oo qabiilada ku kaftama oo aan ahay. Naxli laakiin iguma jiro, nacaybna iguma jiro. 2 sannadood aan Soomaaliya dowladdeeda jafayey, dowladda maaha shacabka, dowladda aan jafayey, calanka Soomaaliya guriga igu saara. Anigii maalinkii habeenkii idiisoo dunyada kula calanka Cawaale halka musiga kii saarayey. Naxlina iguma jiro, cuqdadina iguma jirto, balaayana iguma jirto. Laakiin waxaan aqaanaa war maalinna waxaynu heshiis ku nahay baynu ka wada hadlaynaayo, cadkaynu ilkaa ku kala goosanayna, xabad roodhiyaynu kala jabsanaynaa. Maalinna waxaynu isku haynaynu ka hadlaynaayo, dee aakhiraynu isugu dirayna, caana isu lisi mayno, isbarbaryi mayno, isu munaafaqadayn mayna. Dee dhalinyarada ugu badan ee aanu jeednaa waa dhalinyarada reer Muqdisho, kuwaanu asxaabta tooska nahay oon caadi wada hadaliyo asxaabta kalena social media iskaga xidhan nahayba. Ilmaadareyaal nacay ma jiro. Weligiina qof Soomaaliya ma nicin, weligii qabiil Soomaaliyeed ma nicin, weligii cid naxli uma qaadin. Waxaa siyaasadda ayaa arrimahan isku hayna markaan ka doodaynana caana ku lismaayaan aaminsanaa, welina aan aaminsanahay. Dee haddaad imika ila soo doonta arrimadoodii, waxay ila soo doontaa hamadan ku ridaya intii karaankayga. Wixii kale laga wada nool yahayna dadku waa ehel iyo gacal, walle iyo bille iyo kataynaani, Muqdisho iyo Burciyo Garow iyo Jigjig iyo kala sokaynin, intuba waa dhulkaygii, waa dadkaygii. Afgaarahayga caadiga aniga waa caynka. Wixii doodaya arrimo siyaasadeed markay timaadana dee waa lasjafaya, akhira la isugu diraya.
Markaan had iyo jeer xukuumadda iyo siyaasadda Soomaaliya jafayaaba dhalinyarada reer Soomaaliya ay ugu kacaanay. In maadereer naxli iyo xumaani ma jirto. Mawduuca siyaasadeed baynu isku haynaa hadal iyo dhammaan. Markaa warin waa ku fashilmay mawduuca siyaasadda, raaligelin weyn baan bixinayaa. Dhallinyaradaan isku seegnay iyo asxaabtaan isku seegnay, cafi iyo musaamax baad iga tihin. Intaad weligiin bay jafayseen iyo caayayseen iyo wax alaali waxaad ilahaydeen, cafi iyo musaamax baad iga tihiin. Idinkana waxaad iga tirsanaysaan iga cafiya. Aanu sideenna hore iskaga noqono buugaagteennii iyo halkan bay buugaag tirsaysan yihiin iyo mawduucyadeennii iyo barnaamijyadeennii arrimaha bulshada. Haye, mar haddaynaan diyaar u hayn arrimaha gudaheena inaynu ka wada hadlaan, meel ku wada tiirino, ama reer Somaliland gudahooda ama reer Somaliland iyo Soomaaliya ama Soomaalida kaleba, arrimaheennii kaliya, nolosheenii kale iskaga noqonaynaa iyo mawduucyadeennii kaliya, bodhkasyadeenii iyo buugaagteennii iyo sistemyadeennii caadiga ahaa. Wixii la odhan jiray siyaasadna saacaddan laga bilaabo waan ka dhex baxay. Markaan arko wax dee uga qaateeno muhiima mooyaane, wixii uga qaateen iyagu waa meeshoodii dee, sidii nin weyne aan buuqbuuqan iyo waxaan ku dhex jirin. Markaa mooyaane arrimo siyaasadeed oo dambena laiguma oga. Mawduucaana waan ku fashilmay, si karaamana waan ugu fashilmay. Idinkana xaal iyo boolojis baan idin siinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi maadariya.